Waxaan akhrinayaa qaar ka mid a fariimihii aad isoo gaarsiiseen, gaar ahaan qeybta TikTok aad igu soo gaarsiiseen, aadna soo gaarsiiseen oo ka badan 1000 fariimood waa TikToka keliya. Waxaa ka mid a fariintan oo ah: "Iska fur hadday dhowdahay walaalow, fur, ha soo celinin, Ilaahay baa ku dhaafiyey, naag fiican ma aha, anigaa ku abaalgudi, ka mayr wixii ku soo maray, taasi naag ma aha. Qof aan waalidkaa rabin adigana kuma rabe, ha rabin. Haddii aad waalidkeeda xidhiirisay, maxay kuwaada u xiriirin laada? Way qaldan tahay. Gabadha maxaad u dhurbaaxday? Adigaa gardaran, dulqaad samee. Amay walac la xanuunsanaysay. Dumarku markay walac yihiin qaarkood waxyaabaha ay samaynayaan ma garanayaan. Waad ku qaldan tahay arrintaasi, iska fur saaxiib, taasi naag kuma noqonaysee. Iska aamus walaal, ducadana ku dadaal walaal, Allah ku barakeeyo. Subxaana Allah, Allah kuu dhibdhaamo. Waalidkiis waa waalidka, naagtaas qabis ma leh. Iska fur taas, iska fur, iska fur, fur walaal, qabis ma leh, ha furin hana qaraacin gabadha, gabadh kale la guurso. Dharbaaxo weyn ah, gabadha maxaad u dharbaaxday? U samir oo sug inta ay ka umulayso. Ani markaas ayaan furi lahaa. Xaalku ma fiicnayn gabadhaas, iska fur, iska fur walaal macaan, iska fur, iska fur. Hadday runta iska fur ku dheh, abtii saddexdeeda sii oo iska fur. U samir gabadha oo ha furin, uur bay leedahay, iska samir dheh, farxad ayaa ka dambayne. Subxaana Allah, Allahu akbar. Soore sheekh, ma fiicno ee iska fur, fur adeer ku dheh walaal, xaaskaagu iska xajisa dheh, iska fur. Uwaas ka har naagtaas dheh, u samir ama ka samir. Soore walaal, waan ka xumay wixii kugu dhacay. Waa qaar ka mid a fariimaha aad soo qorteen idinka oo ah bulshada Soomaaliyeed, waana arrintii la talinta ahayd idin soo bandhignay toddobaadkii hore, taas oo dadka aad iyo aad ay dhinacyo badan u sarrifteen amaba ay uga falceliyeen. Dadka fariimahan ka soo jawaabay waxaa u badan dumar oo 60% in ka badan dhahay gabadha ha la furo, reerkii aan lagu soo celinin, saddexdeed ha la siiyo, ha ku dhaafto ama ha tagto. Intaasi waa qaar ka mid a fariimihii iyo kuwo fara badan oo aana ka gaarin. Aad iyo aad bay dadka oga hadleen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fariintan runtii markaan soo dhigahayey qaybta hore unbaad dhegeysateen, qaybta dambe miina dhegeysanin. Fariinta horta aniga uma socoto, macalinkana ani ma ihi. Aniga waxaana qofka talada loo keensaday ee laga codsaday inaa idinka idiin soo gudbiyo, waxaana soo xigtay qofkii ay dhibaatada ku dhacday ee asagii xaaskiisii iskhilaafeen. Marka waxaa idiin sheegay walaalayaalow, macalinka horta talada wuu helay, laakiin macalinkii ma ihi aniga. Ninka page kale ee macalinka talada uu soo weydiistay ee laga codsaday in uu la talin dadka Soomaaliyeed u weydiiyo ayaanahay. Macalinkiina taladiina way gaartay, go-aanna wuu qaatay, go-aankiisa gadaal baa idinkaga soo sheegaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, hadda ka hora madaxweynihii saddexaad ee Kenya, Mwai Kibaki, ayaa wuxuu qabay islaan la dhaho Lucy Kibaki oo aada u maseer badan. Marka qolyihii warbaahinta iyo dariskii iyo baraha bulshada iyo wargeysyada waxaa lagu soo qoray Kibaki wuxuu qabaa islaan kale, islaan kale, islaan kale, islaan kale. Islaantii baa maseertay, Lucy ahayd duqdii uu qabay. Marka duqi bay la dagaashay, islaan kale qabtaa, waad iga qarinaysaa. Isna wuu u dhaartay, waa la is aamini waay, waa la kala aamin baxay. Markaasa waxay tiri, kuma aaminaya ilaa aad shir jaraa'id qabto, aad shir jaraa'id qabato, aad dhahdo islaan kale ma qabi, islaan aan Lucy ahayn. Saxaafadda iskugu yeeray, shir jaraa'id buu ku qabtay marka xafiiskiisa.
You know, and I know, and everybody else knows that I'm married and I have only one wife. And everyone in Kenya knows it.
Marka waa madaxweynihii ugu horreeyey oo shir jaraa'id oo ku saabsan faamiligiisa ama xaaskiisa inuu islaan kale la qabin oo maseertir u sameeyo shir jaraa'id qabtay. Marka wuxuu dhahay, marka waxaan caddaynayaa sidaad og tihiin ama aad iga warqabtaan, aniga islaanta keliya aan qabo xaaska ii ah waa Lucy Kibaki, islaan kale ma qabi, intiina i taqaano islaan kale ma qabi, mana qabi doono, mana yeelan doono. Way garab taagantay iyadana. Marka dadka wareejinhaya islaan kaluu ninkan qabaa, Waxaa idiin sheegaya, islaan kale ma qabi. Aniga iyo afartayda caruurta islaantayda wada nool. Waxaanad wareejinaysaan joojiya, isku kaandirina. Islaantayda waa keligeed baan ku ahay. Waxaan xaqiijinaya, ku celcelinayaa in aana islaan kale qabin.
I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy, who is here, and I do not have any other. And anybody who knows me and knows my family and knows how I live, they know I have only one wife.
Markuu hadalkii boga shirka jaraa'id buu dhahay, yay tiri ayadii, "Haye, weydiiya." Wariyaasha iyo saxaafadda meesha joogta, "Weydiiya, ask him."
Ask now or never. From here you go write more lines. I'll be with you. Now is the president.
Ask him, su-aal weydiiya, su-aalaha aad la wareegaysan weydiiya. Haddaad, waxay tiri, mar dambe dadkii way cabsanayaan. Haddaad, waxay tiri, warkaas soo maqlaysin, waa shir jaraa'id hadee madaxweyne qaranka hadla. Waxay tiri, haddaad mar dambe arrintaad aad ku soo celisaan, waa idin xirxiri. Wariyaashii oo hanjabtay. Hadda waxaa idin leeyahay, shirkan jaraa'idad wuxuu ku saabsan yahay arrintaas. Macalinka aniga ma ihi. Macalinka islaanta ay ka tagtay ee islaantiisa ay ka xinaaqday ee reexididka ay la dagaaleen ee reexididka islaanta ka watan aniga ma ihi. Macalinka dugsiga dhigahan ani ma ihi. Macalinkii maamulayaasha dugsiyaasha ka ahan ani ma ihi. Shirkaa jaraa'id intaasuu ku ogyahay. Aadeeda u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.